Maya. Real Madrid maya. Comeback maya. Remontada, magaciina kor u qaada, hoos haysu dhigina. Be proud of who you are because you are Gunners. Taageero Arsenal, caawa idinkaa meel walba iyo miidhiyahaba iska leh. Taageerayaasha Gunners caawo kale muxuu odhan jiray Caamir Al Khudayri? "Anaa lastu kayaanan caadiyan, anaa Arsenal, anaa Arsenal. Cud لتتأكد من تاريخ أيامي أن أنت الذي جرى من العشاق ما عجزت عنه الفرق الإنجليز. انظر يا أرسنال كم لك من عشاق ومحبين." Caawo kale wuxuu odhan jiray: "Anigu ma ihi koox caadi ah, anigu waxaan ahay Arsenal, anigu waxaan ahay Gunners, anigu waxaan ahay," buu leeyahay. "Si aad u ogaato waxaan ahay, ku noqo taariikhda, soo eeg maalmahaygii, dib u noqo, markaasaad ogaan doontaa Arsenal cidday tahay." Arsenal, taageeraha Arsenal isagoo baraya kooxda Arsenal ayaa wuxuu leeyahay: "Arsenal waxaa tahay kooxda keliya ee suuro gelisay waxay awoodi waayeen taageerayaasha kale kooxahoodu. Why not?" Iyaga oo ah kooxda keliya ee unbeaten ku qaaday horyaalka Ingiriiska 2004, horena aanay cidi ugu qaadin, gadaalna aanay ugu qaadin, adag tahayna in loogu qaado. Sidoo kale isagoo iskiin baraya oo Arsenal taageerayaasheeda baraya wuxuu leeyahay: "Waxaad tahay in kooxda keliya ee Real Madrid awoodi weyday inay Champions League ka badiso. 111 kooxood ay waajaheen naadiga Madrid, hal mar oo koox kasta way ka badisay, marna Allaha ka dhigee, marka laga yimaado kooxda Arsenal oo ay hal mar oo keliya ka gacan sarrayn kari la'dahay." Martinelli, Declan Rice, "I am the king," bay idhaaheen. Haddaad tahay macnihii boqorka, boqoradda Champions League-ga, aniguna waxaan ahay boqorka. Haddaad tahay Araweelo, aniguna waxaan ahay oday biiqay. Haddaad tahay koox joogta xilligeeda marka champion la joogo, macnihii uu yahay favourite-keeda, adiguse waxaa tahay favourite-kayga, bay leedahay Arsenal. Haddaad adigu jeceshahay championka, aniguna adigaan ku jecelahay, Madridey, ayay leeday oon ku shukaaminayaa. Arsenal markii afraad ee xidhiidha ayaa ay ka burisay naadiga Real Madrid inay isku daydo inay xataa ka badiso. Afar kulan oo ay yeesheen Champions League-ga waa naadiga Madrid iyo naadiga Arsenal, Madrid waxay awoodi kari la'day inay mar keliya kabaha la dulmarto naadiga Arsenal, bale hal mar ayaa xataa Arsenal u ogolaatay inay bareejeeyaan. Saddex jeer way ka badiyeen, hal marna way baraajeeyeen. Arsenal-shaynu daawanay labadii game ee Real Madrid waxba kagama duwanaa Arsenal-shii aynu daawanay 2006, bale aan idhaahdo ilaa 2004. Bukayo Saka isagaa Thierry Henry ka ahaa, kaasoo aamusiiyey markaa taageerayaasha Bernabeu. Sidaas si leeg 2006 ayuu Thierry Henry aamusiinayaa taageerayaasha Bernabeu. Labada jeerbana Bernabeu way kaga badinayaan. Bukayo Saka new TH-ka ayuu ka ahaa meesha, Martinelli wuxuu ka ahaa new Robert Pireska meesha. Sidoo kale yaa matalayay ninkii la odhan jiray Freddie Ljungberg? Waxaa joogay Odegaard, Thomas Partey Vieiraha cusub buu ka ahaa, Declan Rice wuxuu ka ahaa Gilberto Silvaha cusub. Arsenal-shii hore Gilberto Silva, waxaan jeedaa ninka lagu idhaahdo daafacooda William Saliba, isaguna wuxuu matalayey uu ka ahaa meesha Sol Campbell. Arsenal-shii hore iyo tan Madrid unbaa mar kale ina soo xasuusisay ama game-kay Madrid la dheeleen. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay congratulation, hambalyo, waad ka qabsateen kooxdii Madrid. Halkaasoo uu sii sheegeen cid kasta oo ogeyd ama takhasus ku ah kubadda cagta marka laga yimaado taageerayaasha, waayo taageerayaashu inta badan way caadifad hadlaan, badanaana waxay jecel yihiin kooxdooda xataa hadday liidato way aaminsan yihiin inay badinayaan. Marka laga yimaado ninka ka jooga labada kooxoodba dibadda, kaasoo aan koox midna jeclaysanayn, wuu arkayaa. Steve McManaman wuxuu taageere Real Madrid, waxaan ujeedaa ciyaartoy Madrid u dheela iyo naadiga Liverpool. Game-ka ka hor ayuu hadlo, wuxuu yidhi: "Season kale way soo noqon kartaa Real Madrid, balse seasonkan maya." Waxaan marka bilowgii seasonka ayaa la arkayay inaanay Real Madrid seasonkan caafimaad qabin. Sidaas leeg waxa uu hadlay Martin Keown oo isaguna ahaa Ciyaartooy hore oo Arsenal ah wuxuu yidhi Arsenal may cabsoonin, mana aha inay cabsooto buu yidhi. Gamekii horena may cabsoon, haddana Madrid waxba islama haysee inay ka cabsooto maaha. Arsene Wenger wuxuu yidhi social mediaha qaylada, buuqa waxaan u daynay taageerayaasha kooxaha kale, annaguse garoonkaanu ku hadlaynaa. Way kaga dhabeeyeen, 2-1 ayay kaga badiyeen home iyo away, 5-1. Believe ama ha believe garayn ama ha aaminin, 5-1 ayay Arsenal quarter finalka Real Madrid kaga gacan sarraysay una gudubtay semifinaalka Champions League-ga. Arsenal labadii gameba way dheeshay. Halfkii hore keliya oo Lucas Vazquez uu sheegayay inay daafac ku jirtay Arsenal, haddana saasay tahay saddex on target bay lahayd, halka zero on target kooxda Real Madrid macnihi ay ka keentay. Real Madrid way isku dayayeen inay comeback sameeyaan, ciyaartooydu way soo ordayeen, way soo yaacayeen, balse bilaa tactic ayuu ahaa. Tacticii markaa waxaa guuleystay ninka lagu idhaahdo Arteta, kaasoo markii macnihii qaabkay ku soo galeen iyo siday u dheelayeen ay ka goonayd ee caddayd inaan wax goola shabaqooda la taabsiin. Weliba goolka dhashamayna khalad Saliibo ka yimi oo Saliibo hoosta lagaga jiro uu David Raya u baasay ayaabuu ku dhashamayba goolku, gaadmuu ku dhashay kaa laftiisu. Laakiin tactic cad oo Arsenal gool lagaga dhalinayay lama arkayn. Arsenalse way ka goonayd inaan cidina comeback ku samayn, waanay ka dhabaysay, waxaanay u gudubtay semifinaalka, taasoo waajihi doona naadiga PSG. Declan Rice, haddaad aaminayso, gamekii horena isagaa Madrid kala diray, kii caawana marka laga imaado goolasha isagaa kala diray. Why not? Isagoo ahaaba man of the matchka gameka. Declan Rice baa man of the matchka gameka qaatay. Arsenal labadii half waa dheeshay, shots waa tuurtay. Halfkii hore waxoogaa haba laga kubad sarreeyo oo Real Madrid waxay ahayd koox garoonkeedii joogto doonaysa inay markaa guul gaadho, balse Arsenal muhiimadeedii way ka dhabaysay, 2-1. Weliba way kaga horeyn karaysay haddii aan penaltiga la qaban, oo penalty ayaa loo dhigay uu Bukayo Saka baneenka faqiireed yar uu tuuray oo laga raacay, halka Mbappe uu isku dayay isagana in penalty loo dhigo. Garsooraha saddexaad u tegey, kaasoo aada u dagaalamay, yidhi weliba penaltigoodana waa la arkaya, kaayagana lama arkayo. Balse xidhiirku wuxuu soo saaray penaltiga waxa aan loo qaban inaanu hayn markaa in offside ay ku jirtay kooxda Madrid, balse aanu Declan Rice taabanba Kylian Mbappe. Si kastaba, xataa haddii la qaban lahaa, natiijadu way fogeyd. Arsenal waxay ka gaadhay mar kale guul, weliba waxay ku dabaaldegtay garoonka Bernabeu ee Real Madrid. Congratulation taageerayaasha Gunners, taageerayaasha Arsenal, team waa haysataan. Keliya waxaa idinka dhinaa un seasonkan iyadoo aanay cid idinka dhaawacmin iyo sidoo kale nin sagaala oo kubadda halkeeda ugu tegaya ama ugu yaraan isku dayeen labada garbood ee Arsenal u shaqeeya, kubadahana u tuurtuura ayuunbaad moodaysa Arsenal inay ka dhinayd. Balse Arsenal waa tiim dhammaystiran. Tiimkan hadduu saa usii wada joogana oo weliba midhmidhka meelaha dhimanna lagu soo daro, waxaan ballan qaadayaa Arsenal inay seasonada soo socda al akhdar walyaabis, doogga cagaarkaa iyo kacasaanka ee cawlan ee loo yaqaano cawska, inay intaba xaabsan doonaan Arsenal. Congratulation baan leeyahay taageerayaasha Arsenal. Taageerayaasha Real Madrid waxaan leeyahay iyagana hard luck, weliba bad luck aan idhaahdo. Waad dadaasheen, balse dadaalkiina idinmuu goynin inaad xataa bareejaysaan ama aad garoonkiina ku bareejaysaan. Waxaad moodaa Carlo Ancelotti ninka la yidhaahdaa inuu seasonkiisii ugu dambeeyey uu la qaadanayo, waayo trendka ugu badan hadda wakhtigan la joogo Isbaanishka waxa weeyaan "Ancelotti out" ama Carlo Ancelotti ha baxo. Sidoo kale Luka Modric habeenkiisii ugu dambeeyey ayay u badan tahay inuu Champions League dheelo, oo isaga laftiisu inuu baxayo ayay u badan tahay si positionadaas ciyaartooy loogu keeno markaa kooxda Real Madrid. Si kastaba, Arsenal sanadkan waa kacsan tahay, Champions League rabtaa. Waxay leedahay haddaa horyaalkii guuldaraysanay, championka sanadkan waanu dadaalaynaa, waanu isku dayaynaa championka inaanu qaadno, waayo waa macnihii meesha keliya ay hayaan sanadkan inay seasonkooda ku badbaadsadaan. Wax ka xigaa ma jiro. Kubaddii hadda waa laysla bartay, kooxo kaloo dhisan oo dheelaya waa joogaan. Inter baa joogta, Barca joogta, Inter Milano oo iyaguna caawa soo baxay, Fascista Italia, Squadra Azzurri waa soo boodeen naadigii Inter Milano, iyaguna Bayern Munchen Ayay 2-2 la galeen, iyagoo habeenkii hore kusoo shaqaystay garoonka Allianz Arena. Habeenkaa hore goolkii Frattesi ayaa soo saaray, uu funaanada weliba la baxay, goolkaasoo xasuusiyey seasonkii Bayer saasoo kale Inter ay u reebeen oo Goran Pandev ka dhaliyey goolka. Isla meesheedu ordaya, waana isla Allianz Arena, funaanadana uu la baxayaa, Pandevna saasoo kale uula baxayaa. Habeenkaa hore markaa ciyaartu 2-1 kusoo dhammaatay, uu Lautaro Martinez iyo Frattesi ka dhaliyey. Weliba 85 ayay ciyaartaa hore uu baraajeynaya Thomas Muller, balse Frattesi baa 88 ama 88 ka dhalinaya goolka labaad. Habeenkaasay soo badisay Inter Milano. Caawa San Siro way ku soo tala gashay inaan laga badin, ugu yaraan laga badin, manay dhicin oo lagama badin. Siday rabeen ayaana dhacday, 2-2 bay galeen. Waa Inter mar walba goolka waa ku horeynaysay, Bayer waa baraajeynaysay. Labada gool Pavard iyo Lautaro ayaa u kala dhaliyey, halka kalena Harry Kane iyo Eric Dier ayaa u kala dhaliyey. Saasaana markaa Italia, kooxihii Talyaaniga calaanka way saarteen naadiga Inter Milano. Dhanka kale UEFA Lazio saarteen, dhanka kale ma Fiorentina socota. Macnihii koox kasta oo Talyaaniga oo koobka Yurub ka dheelaysa way saarteen, si kooxaha Talyaanigu dhibca u shaqaystaan uguna suuro gasho inay Champions League seasonka soo socda shan kooxood uga soo qayb galo, sidii dhacday markaas sanadkan gudihiisa. Waxaa laakiin la yaab leh oo cajiib leh, saxaafaddu aad u hadal haysaa Carvajal sababta kula dagaalamay Bukayo Saka, taasoo ay leeyihiin saxaafadaha Ingiriisku muu samaynin wax u qalma kooxda Real Madrid ama ciyaartoy Real Madrid u dheela inuu anshaxumada noocaasoo kale ah kula kaco ciyaartoyda, balse waa xanaaqsanaa oo xanaaq baa ka keenay. Halkaasoo Rudigerna uu ku tuntayba Lewis Skelly kayare daafaca ah, aan xataa wax kaadhan la siin. Isku soo duuduubo malaa dee garsooru wuxuu lahaa mayd lama sii budheeye. Real Madrid mar haddii la reebay, wixii dambe iska siisaa waa caafiyo, wixii dambey samaysaa waa caafiyo. Si kastaba caawa waxaa soo booday Inter Milano iyo naadiga Arsenal. Inter waxay ku dhacday Bayer. Bayer iyo Inter xisaab hore hortaallay ayaa u taallay seasonkii Bayern Munchen ay groupka ku wada reebayaan iyo Inter naadiga Barcelona. Kadib ismay arag, hadda ayaa laysarkayaa. Naadiga Inter iminkaan idiinsii sheegayaa, muktad bidifaac, daafac way haystaan, defend catenaccio na waa dheelayaan. Barcelonana ma hawl yara, ciddii furfuri lahayd way haystaan, hadduu yahay Lamine Yamal iyo hadduu yahay Pedriba. Dhankaa waxaynu daawan doonaa semifinal cadaabah oo naar naarah, waa Inter iyo Barcelona. Xagga kalena kama liidato, waa PSG oo kacsan sanadkan oo 5-5 iyo 4-4 soo dhiibaysa. Laakiin sorry, Arsenal baa iyaguna meesha jooga oo sanad iyo dheeraad saddex gool lagama dhalin Arsenal hal game. Sanad iyo badh Arsenal shabaqooda saddex gool lama taabsiin. Taasaa caawa remontaadana laga sii sheekeynayay. Waan ka xumahay, Arsenal sanadkan daafaceedu waa solid defend, iyaguba catenaccio kama dhacaan. Si kastaba waxaynu daawan doonaa u wada joogaynaa champion naar naara, semifinal cadaaba oo ay isugu soo hadheen koox Talyaaniya, koox Ingiriisa, koox Isbaanisha iyo koox Faransiisa. Meesha waxaa ka maqan uun shantii waaweynaa, shantii horyaale waaweynaa. Isbaanishkii waa joogaa, Talyaaniga waa joogaa, Ingiriisku waa joogaa, sidoo kale Faransiiskii. Germany uunbaa ka maqnaa oo labadoodii kooxood ee ugu dambeeyey toddobaadkan la reebay, waa Bayer iyo Dortmund. Waa inooyo kulanada semifinalada iyo sidoo kale YouTube-keeniyood kor usii qaadaan. Waxaad moodaa inuu yar gaabiye, aad soo saartaan gaari dheereynaya dee subscribe.